Sideed badmaaxayaala oo maalmihii ugu dambeysay lasoo sheegayay in lagu haysta xeebaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda waddanka Sri Lanka, ayaa waxaa lagu soo waramayaa kooxihii burcadbadeedka ay haystay inay sii daayeen iyaga iyo markabkii ay fuushanaayeenba. Arrintaasi waxaa laga soo xigtay sargaal la shaqeeya hay-ad indhaha ku haysa dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda iyo biyaha dalka Soomaaliya. Wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa warkan soo koobaya.
Burcadbadeed Soomaaliya ayaa dib xorriyadoodii ugu soo celiyey sideed shaqaalaha u dhashay waddanka Sri Lanka iyo markabkii ay wateen oo toddobaad ku dhowaad dhibano uu ahaa afduubka burcadbadeedaasi. Sida laga soo xigtay John Steed oo ah sarkaal ka tirsan urur indheindheeya arrimaha badaha, ciidamada badda Puntland ayaa ku guuleystay in markabkan la sii daayo kadib markii kooxihii burcadbadeeda ay ku qasbeen in ay sii daayaan. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa horey ugu goodiyey inay adeegsan doonaan awood militari haddii wadahadallo lagu qancin waayo kooxaha burcadbadeeda ee afduubyada geysta. Burcadbadeeda ayaa markabkan oo magaciisu yahay 13 qabsaday maalintii Isniintii ahayd, isagoo kasoo kicitamay wadanka Jabuuti kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Waa afduubkii ugu horreeyey ee markab ganacsi oo ka noociisa ay u geystaan burcadbadeedu tan iyo sanadkii 2012-kii. Markabka Iris 13 ayaa soo badbaadintiisa kadib kusoo xirtay dekedda magaalada Boosaaso, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Master John Steed. John iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland kama aysan bixinin faahfaahin dheeraada wadada saxda ah ee loo maray badbaadintiisa, inkasta oo ay carabaabeen in ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ay kaalin ka qaateen. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland, ayaa sheegay in ciidamada badda Puntland iyo kooxo ka tirsan burcadbadeeda ay isweydaarsadeen israsaaseyn ka hor inta aan markabka laga soo badbaadinin. Markabkan ayaa la sheegay inuusan raacin habka ugu wanaagsan ee loo dejiyey si looga fogaado weerarada burcadbadeeda kaga imaan kara, waxaana la sheegay in uu ku socday hanaan hoose iyo isagoo aan wadanin ilaalo ku filan amnigiisa.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan. Warbixintaasi waxa uu inoogu diyaariyey stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi ee telefishinka RTN.